Aynu doonayn inaynu qornana waxaa lagu dhiqi doonaa maamul goboleedka soo socda. Waxaan idin xusuusinayaa cahdiga kumeelgaarka haddeerta yaalla, maamulka haddeerta inoo dhisan ee baarlamankiisu 45-ka xubnood uu yahay, iyagu may qorin markii ay yimaadeen. Aqoon-yahan iyo sharci yaqaanno baa qoray, ismaduna waa ansixiyeen oo waa hirgeliyeen. Markaasaa waxaa gacanta loo geliyey maamulkan hadda aynu haysanno oo la yidhi kaasaa inoo ballana, dadka ku hoggaamiya. Golaha fulintu isagoo isku dhan bay ka arrinsadeen, waxay si wada jira isula qaateen.
Soo dhawaada kheeray, waxa aad daawanaysaan waa Cabdiqaadir Firdhiye oo sheegay in laga heshiiyey arrintii dastuurka, waana la qoray. Arrintaasi waa arrin wanaagsan. Dastuurka qoritaankiisa waqtigoo dhaqangeli doono iyo waqtigoo bilaabanaya waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa ciidamadaas faraha badan aa arkaysaan waxay hadda kusii wajahayiin buuraha Calmiskaad, waana ciidamo Puntland iyo SSC Khaatumo isugu jiro oo gurmad ahaan usoo gaaray dagaalka ka socda buurahaasi. Waan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho oo muddooyinkii lasoo dhaafay laisku haystay gabadha Haboon Nuura la yidhaahdo showgeedii oo la baajiyey. Dhalinyarada Muqdisho oo markaasi banaanbaxyo waaweyn kaga horgeysay inaysan gabadhaas show ku qabsan karin ilaa ay raaligelin buuxda ay ka bixiso. Sidee ku suura gashay iyadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa muddo 2 isbuuc ama 3 isbuuc ka badan waxay isku haysteen dastuurka qoritaankiisa. Marka hadda maa la qorayaa mase mar kale la qorayaa ayaa la isku haystay. Ugu dambeyntii waxaa xoog badisay qoladii dhehaysa dastuurka waa in hadda la qoraa oo markaasi go-aankiisa baalkiisa la furaa. Taasaa marka awood badisay. Ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa isku dayay Jaamac inuu markaasi hor istaago, kolba meelo kale ayuu ka goosaystay. Arrintaasna way socon weysay. Qoorta markii laisla galay ismadii iyo guddoomiyihii iyo Firdhiye, waataan hore uu yidhaahday haddaad fadhiisataan go-aan ayaa soo bixi doono. Xalay ayay fadhiisteen, go-aanaa soo baxay. Baarlamaanka in cod loo qaado oo kalsoonida markaasi loo qaado in dastuurka hadda la qoro iyo in kale ayaa markaasi laga dooday. Ugu dambeyntiina waxaa la ogolaaday in dastuurka hadda la qoro, waxaana baarlamaanka intooda badan u codeeyeen, maadaama 45 xildhibaan yihiin, intooda badan waxay u codeeyeen in dastuurka hadda la qoro. SSC Khaatumo dastuurkeeda markii la qoro goormuu dhaqan galaya? Hadda ma dhaqan galayo, wuxuu dhaqan galayaa Firdhiye kadib. Firdhiye kadib markii doorasho dhacdo ayuu markaas wuxuu la jaan qaadi doonaa maamulka cusub ee imaan doona. Waa arrin wanaagsan, wax dhibaatana kuma jiraan. Hadda isagoo qoran ayuu meel ooli doonaa, waana lagu dhaqmi doonaa markii madaxweyne cusub la doorto oo 5 sano mandate haysto oo maamul goboleedka. Midda kale waxaa la yaab ah in maamul goboleedyada ay 5 sano mandate haystaan, madaxweynaha federaalkana 4 sano u haysto. Waxyaabaha isdiidaya Soomaaliya markaa aragtid waxyaabahaasaa kamid ah. Farmaajo 4 sano haystay, maxaa la yidhaha, mandate hal sano ku darsaday iyo 3 bilood wuu dhamaystay. Shantaas sano saas ku laqay. Halkaas sano 3 bilood waxaa waaye waa uun iskaga darsi iyo dheeraad iyo sii jooga xafiis ahayd. Xasan Sheekh tii ka horreysay 4 sano wuu joogay, 8 biloodna ku darsaday. Sheekh Shariif oo kumeel gaar ahaa 3 sano ayuu joogay, 8 11 biloodna waa Kampala Accordna waa loogu daray oo ku darsaday. Marka waxaas ku daridda ah hal sano isjiida oo lagu dara mogiye, 5 sano mandate ah ma haystaan. Maamul goboleedan 5 sano haystaan, madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu haystaa 4 sano. Waxyaabaha la yaabaysa Soomaaliya markaad joogtid waxaasaa kamid ah. Marka hadda Cabdiqaadir Firdhiye maamulkiisa markuu dhaco, sida la sheegay doorashada bishii sideedaad ee sanadkan dhammaadkiisa ayay ku aadan tahay. Markaas ayaa la dooran doonaa madaxweyne cusub ee SSC Khaatumo oo la jaan qaadi doona maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya ka jiro. Soomaaliya markaas maxay yeelan doontaa? Shan maamul goboleeda hore u jirtay: Puntland, Hirshabeelle, nimanka la yidhaha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo nimankaas. Somaliland lix ku ahayd. Hadda waxaa toddoba ku noqon doona SSC Khaatumo, toddoba maamul goboleed oo toddoba madaxweyne leh iyo madaxweynihii Soomaaliya sideed ku ah. Sideed madaxweyneha marka Soomaaliya ka jiri doonto. Dee hal wadan oo dad yar leh oo dal yar ah oo dadkiisa ay 30 milyan gaarayn ya ama aysan ka badnaynba, see marka u yeeshay sideed madaxweyne? Waxyaabaha la Soomaalida adduunka kale kama jirto sideed madaxweyne, adduunka kale kama jirto. Governors waxa la yidhaha loo yaqaanaa ama gobornatooraha gobolka waxa laga dhaho Banaadir. Marka arrintaas layaab ay igu noqonaysaa qaabka loo jaan qaadi karo, qaabka qof iyo cod loo gaarsiin doono, ayada naftigeeda su-aal isweydiin mudan waaye. Waan ka gudbaynaa. Mar walba Soomaalida waxbay uun isla daba taagan tahay oo is howl sahal maaha. Ciidamada faraha badan ee kusii qulqulaya buraha Calmiskaad waxaa waye ciidamo SSC Khaatumo iyo kuwa Puntland, waxayna doonayaan inay caawiyaan walaalahood dagaalka ku jiro. Puntland waxay sheegtay godkii ugu cuslaa inay dhibaato badan ka martay inay ka saaraan ciidamada markaasi Daacishta, laakiin way ku guuleysteen. Waxay sheegeen hadda laba god oo kale oo aad u halis badan inay nimanka ku xareysan yihiin, eena loo baahan yahay in loo dhabar adeego. Waxay sheegeen marka in 3 bilood ama 4 bilood waqtiga noqotaba inay qaadan doonto nimanka in meesha laga tirtiro, maadaama saldhigyo iyo guryo iyo godad iyo waxaan la aqoon ay ka samaysteen. Haddana waxaa dagaalkoodii kama daali doono ayay yidhahdeen. Marka waxaa waaya dagaal aad u culus ayay la galeen.
Halgankoodiina waa wadaan, welina waxa waaye qof gacan toos ku siisay way iska yaryihiin markii laga reebo walaalood SSC Khaatumo iyo Warsangele usoo gurmaday oo ayagu markaas ka qayb qaatay dagaalkaasi. Sababtuna waxa waaye ayaga ugu dhow maanta oo heli kara waddo deg deg ah oo markaas ay ku caawiyaan. Dad kale Soomaaliyeedna oo loo baahan yahay caawin dal iyo dibad ayaa looga baahan yahay. Dad waxaan arkaya qurbaha dhahay waan kasoo baxaynaa, dad lacaga waan soo dhiibina dhahayo. Kenya oo kale lacaga laga aruuriyey oo Soomaalida laga aruuriyey. Waxyaabahaasoo kale waa loo baahan yahay. Maamulka markuu dagaal ku jiro ama halgan, garab uu u baahan yahay. Marka cid walba oo garab ka geysan karto in nimankaas lala dagaalamo ajaanibta ah, weliba dad Soomaaliyeed aan ahayn oo hal Soomaali bisa ku jiro, halka Soomaaligana ama ayagaa dilo ama waxay yidhahaan qarax isku xira meesha aad, laakiin inta kale ajaanibta meesha ku dhuntaan, halkaasaa loogu galaa godadka lagu laaya. Marka waxaan isleeyahay halkaasi ayadana xaaladdu way ka socotaa. Puntlandna shacabkeeda way dadaaleen, hiil iyo how isla garab istaageen. Waxaan arkaya gabar dhehaysa dee waan u baahanahay nin buuraha galaya dagaalamaya u baahanahay inaan guursado, nin aniga dukaan ii gadaya ma rabiye, waxaan u baahanay tiri nin jiidda hore tagay qoriga rida inaan guursadaan rabaa ay tiri. Marka arrintaasina la yaab ay ugu noqotay. Waxaa waaye wixii kasoo kor halkan usoo gudbi doona magaalada Muqdisho. Haddaan aadno, gabadhii Haboon Nuura la dhahayay ee markaasi Amxaarka Garowe iyo Muqdisho Amxaar nabad kula noolaada iga roon qaadaysay ayaa Muqdisho tagtay. Dad badana marka dood ka dhaliyay arrintan oo waxay yidhahdeen gabadha Muqdisho way tagtay, reer Muqdisho waa dad gob ah, waa dad dhibaato geysanaya ma ahayn, laakiin waa lagu kala qaybsamay. Maxaa lagu kala qaybsamay? Waxaa lagu kala qaybsamay markay gabadha soo degtay waxaa gacanta ku dhigay beesha Abgaal. Waxay yidhahdeen Muqdisho annagaa iskale, annagaana markaasi maxaa la yidhaha gabadha damaanad qaadnay, showgan annaga u camirayno, 14-ka Octoobar waa u hirgeli doontaa oo caaw ah. Marka tii way soco weysay. Magaalada waxaa ka bilowday banaanbaxyo. Dad kale Soomaalida degan Muqdisho ayaa bilaaba banaanbaxyo. Waxay yidhahdeen suuragal ma ahayn Abgaal Muqdisho haddaa leedihiin, gabadhan showna showgoodana lama imaan doono, qof imaan doonto ma lahan, annagana waa ku banaanbaxayna. Buuqaa meesha ka dhashay. Marka ugu dambeyntii markuu buuqa batay, Macalin Mahdi oo amniga qaabilsan booliiska ay wuxuu yidhahday showgaas waa la joojiyey, dib ayaana loo dhigay ama lamaba qaban doono haddii la rabo. Marka arrintaasi buuqa dhalisay, dadka shacabkana waa kaceen. Islaan la arkayo anaa isku qarxinaya dhehaysan oo la arkay oo markaas ayadana la sheegaya hadday tirahdo hadday joojin weyso showga waa isku qarxin doonaa tiri. Marka arrimo badan oo la yaab leh meesha ka dhacay. Dadku waxay leeyihin marka gabadha sababta loogu joojiyo showga waxay tahay Abgal ayaa u sabab ah. Waxay leeyihin Abgal maxaa sabab ugu tahay? Waxay leeyihiin gabadhii eelbarka markay tagtay ayagaa soo dhaweeyey, Jawaahir Baarqab iyo nin maxaa la yidhahdaa isaga madaxweynaha TikTok sheegto ayaa wuxuu yidhahday marka Bilaal Bulshaawi annagaa markaa soo dhaweynay, annagaana shoog u qabanayna. Marka tiina way suurageli weysay, shacabka Muqdisho deganaa idinka badan oo Soomaalida la yidhi. Marka taasaa kacdoonka lagu sameeyey. Gabadhaas showna looma diidanayn, wax dhibaataana kama jirin. Dayaxdal Nuurshana asagana waxa waaye xoogaa hoosuu ka hadlay, wuxuu yidhahday hadda kor Hargeysa lay diiday, qof reer Hargeysa ka yimaadana showgiisa qabsanoo baraha bulshada ku kiciya, asaga dhalinyarada taageersaneed. Marka xaalka magaalada Muqdisho jawi kaloo galay. Ugu dambeyntii hadda gabadha showga laga baajiyey, shacabkii banaanbaxooda iyo barnaamijkoodana uu hirgalay. Qaabka ay ku dambeysana waa arki doonaa. Ummadda Soomaalida mar walba is eedeeyaan, laakiin gabadha showgeeda sababta loogu dhego waxaa leeyahay intay warbaahinta soo fariisatay raaligelin maysan bixin, intaasaana ka rabnay, hees oo raaligelin ay qaaday, laakiinna ma anfacaysa ay leeyihin. Bal wixii kasoo kor arki doonaa. Barnaamij sheer garay meel fogaarsiiyo. Intaa barnaamijka kuma doona waxaad leenahay fi amaanillah.